الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland inaan la wadaago in yar oo kooban clipkan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo waxyaabaha isbedbedelaya. Awalan, xanuunkaa jira Ilaahay ina dhaafiyo, Ilaahay inooma keeno. Dad masaakiin oo ducafaa bayna muslimiina, Ilaahay xanuunka hayna dhaafiyo. Waxay u baahan tahayna waa tooba, toobay u baahan tahay iyo salaadaha oo aynu badsanno iyo cibaadada iyo ducada. Xaggaasaa loo caraa, fafirri ilallah, xaggaasaa xala. Xal maaha waxaan kale oo dhami waa kaalmaati baa la yidhaha, waa iska icaano, laakiin asalku inaad Ilaahay ka magan gasha. Intaa kadib waxaan doonaya fiber optic-gan golaha wakiiladii guurtiduba ay ka qaadeen markii hore loo xidhay shirkadda Somcable la siiyey, oo dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ay hawshaa ay la garab istaagtay Maxamed Aw Siciid. Iminkana waa tan si kedisa looga qaaday, baarlamaanka la mariyey labadiisa gole. Waxay ku tusinaysaa isbedelada iyo waaqacyada marba waxay nagu soo kordhaya ka mid tahay. Fiber optic-ga kaa imanaya horta Puntland, kaa inaynu iska ilaalino waa daruuri, waayo Puntland ganacsatadeedii markay noo yimaadeen, dekadda Berbera yimaadeen, waxay go'aansadeen inay cashuurta la shanlaabo si aan ganacsatada konteenarada ee kala soo degaya Berbere aanay Berbere ugala soo degin. Halkaa horta waxaa ku istaagay ganacsigii. Ganacsi kaloo aynu xaggaa la wadaagi karaana ma jiro. Fiber optic-ga madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu inaga joojiyo, waa kow. Kan kale, haddii sidaaba loo dhigay oo shirkaddii Somcable ay gacantooda maanta ka baxday, horta awalan anigu Maxamed Aw Siciidna hal baan leeyahay, madaxweynehna hal. Maxamed Aw Siciid waxaan leeyahay iyo shirkadda Somcable, way dhacdaa, adduunka way ka dhacdaa, isbeddelku u dhacaa. Odaytinimo ku dar, siyaasad ku dar, khibrad ku dar, marba sida loo jabaa loo dhitiyaa. Nin soo dhici jiray oo kufi jiray oo dhici jiray baa tahay. Dulqaado, lana jaanqaad siyaasadda cusub oo hawsha yaan lagugu wiirsanin. Waxaa la doonayaa dagaal iyo mucaaradad iyo hawl badan gashid, markaa taxadar badan ka muuji arrintaa, waxaagana waad helaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hal baan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa xaqiisii dalka uu maalgashaday, lacag badan buu geliyey, 25-kaa sane ee loo xidhay buu ku xisaabtamayey. Hantidaa uu geliyey wuxuu doonayay inuu hadhow dee manfac ka helo. Raggii ka baqayay markii hore in maanta loo jabiyana may ahayn. Markaa in hantidiisii horta loo qiimeeyo, xaqiisii uu helo waa daruuri. Ta labaad, shirkaduhu way sacabtumeen, shirkaduhu way sacabtumeen. Waxay u sacabtumeen in fiber optic-gii laga qaaday shirkaddii Somcable. Anigu aragtidayda waxay muuqataa inay tahay arrintaa dhirbaaxadaa ku dhacday Maxamed Aw Siciid faragorgarkeedii inuu shirkadaha ku soo socdo. Hadhowto odaybaa waxaa meesha ka baxaya, reerkaygaa loo jeedaa oo wuxuu ka bilaabay adeerkii. Waxaa ka baxaya odayaal lasoo dhaqdhaqaajiya shirkadda qabiil baale, wixii oo dham way ka baxayaan. Oday xataa aan dhaqdhaqaaqay oo shirkadaasi dhaqdhaqaajisay ma jirto, hore u haysan jirtay Somcable ma waxay dhaqdhaqaajisay ma jirto. Waxay calaamad u tahay hadhowto haddii shuruucda kani sharci buu ahaa, weliba golaha wakiilada la mariyey, la mariyey guurtida, la mariyey madaxtooyadu, madaxweynuhu saxeexay Axmed Maxamed Suula, sharci buu ahaa. Laakiin waxaa jira qaar badan oo sharci darro xaaraana xoolihii ummadda ku haysta oo moodayaan dadku inay hanti leeyihiin. Hantina ma hayaan. Hantidu waa hantidii ummadda, hantida ummaddana xukuumadda ka mas-uula. Mas-uuliyadda koowaad ee dalka iyo dadka iyo waxba ka mas-uuli waxa weeye xukuumadda. Xukuumaddu dadka inay lacagtooda ilaaliso, sidaa xanuunka ay ula dagaalamayso, hantidooda in la ilaaliyo oo hoos loo eego waxan lagu shaqaynayo, qaabkan loo shaqaynayo, waxan la wadwadaa Ina wixii ummadda ay tahay mas-uula iyo ka yihin. Horta inay taa dowladdu ictiraafto wey, madaxweynahana ka mas-uula iyo dowladdiisa iyo qarankoo dhan ummadda iyaga ka mas-uula, hantidooda, amnigooda, dhaqaalahooda, sharaftooda, caafimaadkooda, waxooda oo dhan dowladda ka mas-uula. Marka anugu hal qodob baan madaxweynaha soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, lacagta Somaliland moobilada ka jirta horta kaa saar, arrintaa jooji. Waa kow, waa xalka keliya lacagteennuna ku badbaadayso, dadkuna ay ku kala badbaadayaan, dhaqaalaheennuna ku badbaadayo. Labo, lacagta dollarka waa lacagtii kaashka intaas. Lacagta dollarka ee moobilada la gelinayo, lagu shubayo, 500 yaanay ka badan, $500 yaanay ka badan. Adduunka waa la isticmaalaa, waa waxyaabaha khatarta ee laysku dhacaanay ka mid tahay. Marka lacagta dollarka ah ee faraha badan leh ee moobilada lagu shubayaa khatarteeday leedahay. Khatarta dadkaaga ku dhacdana oo mid adiga kugu dhacday, waayo waa qarankeed mas-uulka ah. 500 yaani waa soo jeedin. Waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taa ku dhufatay Maxamed Aw Siciide, tanna iyaga u dhiibo, lacagta kaashkaana ka siib oo yaan mobilka lagu isticmaalin lacag kaashka. Horena waan uga hadlay khatarteeda. Lacagta dollarkaana yarayo, 500 yaanay ka badan. Intaa haddaad samayso, waxaad kantarooli kartaa wareegga lacagtaasi samaynayso iyo dhaqdhaqaaqay samaynaysaad kantarooli kartaa. Marka madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaya labadaa qodob inaad samayso oo dalkeena iyo dadkeenuba ay ku badbaadayaan, dhaqaalahana lagu ilaalin karayo. Sixir bararka lagu sheegay layla waa la kantaroolay, lacagta dollarkaa dhimi. Maalintuu 1 milyan marayay, maanta intuu jarayay iyo maanta intuu jarayay same, waxba isma dhimin. Lacagtii unbaa la dhimay yaa oo electronic lagu dhimo, laakiin lacagtii waxay jaraysay maalintaa maanta unba jaraysa. Milyankii baaba naloo qaatayba, milyanka waxay noo jaraysay bay maanta noo jaraysay. Halkii un bay taagan tahay oo khasaaraanu 1500 halkii dollar bay ku jirnaa, bulshada ku jirta khasaare $1500 shilin ayay ku jirtaa halkii dollar. Marka madaxweyne, yaan laguu dhuumine bahasha, taana ku dhufatay ninkaa, tanna iyaga ku dhufo. Ninka kuu soo cabtaana waa khaayine, ha u joojinin. Qarankana badbaadi, dalkana adaanu kugu ognahay, aad baanu kuu taageersanay, waana ku soo dhaweynaynaa. Hambalyo shaqada qaranka aad u hayso, la dagaalanka iyo difaaca aad ku jirto xanuunada iyo dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.